Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socoteen, kasoo gudbina wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ay ka degeen Baxardaar, kililka Amxaarada, sidaa shalay idinku soo tabinay warka. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo isugu jira odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin xukuumaddiisa ka mid ah ayaa waxay ka qayb geli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee kililka Amxaarada. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ka qayb geli doonaa qalinjabinta ardayda jaamicadda Baxardaar, halkaas oo ku sugnaan doonaan muddo 2 maalmooda. Wararku waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu la kulmi doono xubno ka mid a baarlamaanka Amxaarada. Lama sheegin kulankoodaasi waxa uu ku saabsan yahay. Ilaa iyo hadda lama sheegin kililada kaleeta madaxweynayaashooda inay kasoo qayb geli doonaan caleemasaarkaas ee ka dhacaya kililka Amxaarada Baxardaar. Waxaad la socotay madaxweynihii horeeto ee kililka Amxaarada in la dilay oo lagu dilay afgembi uu ololeynayay uu waday nin Amxaara oo jenaraal ah oo u xidhnaan jiray 9 sano xidhnaa, kana rabay inuu afgembiyo xukuumadda ama kililka Amxaarada madaxdeeda. Kadibna uu sii ballaariyey oo uu rabay inuu xukunka ka tuuro dhammaan qowmiyadda ama federaalka Etoobiya, halkaas oo ay ku dileen labadii jenaraal ee ugu sarreysay ciidanka iyo madaxweynaha kililka Amxaarada. Wararku waxay sheegayaan in kililka Amxaarada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale markaas ay ka shirayeen si xilka looga qaadi lahaa. Ninkan ayaa wuxuu qaabilsanaa ammaanka ama Liyu Booliska haystay. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socoteen, kasoo gudbina wararkii ugu dambeeyey.